Ka mid yahay kii cilmilbaxaarka ee Maraykanka ahaa, niman kala gedisan. Wuxuu ka duubay markii dambe musalsal TV oo la yidhahdo Inahu Alxaq, baad heli kartaan. Isagoo kitaabana waxaa soo saartay Hay-a Alicjaaz Alcilmi fi Alqur'aani wasunna, Raabit Alcaalam Alislaami. Raabit Alcaalam Alislaami sagaal buuk bay leeyihiin, sagaal buuk oo ka warramaya masaa'ilkaasi alicjaaz alcilmi fi lqur'aan, oo buug kasta ay wax gaara kaga warramayaan. Yacni qadaayaadkan markay 14-kaa nin markuu dooda la samaynayo Sheekha Zindani iyo culammada la socota, qaar way ashahaateen. Marshal Johnson nin la yidhaahdo Maraykani, waxaan markaan u yeedhnay ayaanu su'aalo weydiinay buu yidhi. Markuu ka jawaabay ayaanu nidhi, waxaan Qur-aankaa ka war. Intuu istaagay buu yidhi, "Nonsense, nonsense, nonsense," isagoo le buu istaagay buu yidhi. Markaasaanu nidhi buu yidhi, "Fadhiiso." Waabuu fadhiisan waayey buu yidhi, cadhadu cadhooday. Hadda annagaa istaagayna baanu ku nidhi buu yidhi, waanu isla taagtaagnay, annana taagnidaanu kugu akhriyayna waxaanaad nonsense ka leedahay baanu ku nidhi buu yidhi. Dabeetana waanu u sharaxnoo akhrinay buu yidhi. Markaasoo aamusa Marshal Johnson kan intaanaan la hadlin buu yidhi, Keith Moore baan waxaan ku nidhi buu yidhi, masaladan isay kula tahay? Culamada saynisku buu yidhi qaarna waa axraar oo fikradooday hadlaan, qaarna wax kaley ka baqaan iyo wax kaley xeerinayaan. Dadka axraarta ah oo dhammi wuu aqbali doonaa buu nagu yidhi buu yidhi masaladiina tan. Markaasaan ku nidhi buu yidhi, iyaad axraarta u malaynaysaa masalada tan aan u sharxi karnaa? U taga buu yidhi Marshal Johnson. Waa Johnsonka kan ka cayeele nonsense, nonsense. Johnsonka markaan u sharaxnay buu yidhi ee ka warrannay qadiyadda tan iyo Qur-aanka iyo xadiisku siduu u tilmaamay buu yidhi, markii dambe arrintan aad sheegaysaan maxay kula tahay baanu ku nidhi. Waa saddex midun buu yidhi. Haye, saddexda midku xaggaad ku haysaa? Wuxuu yidhi buu yidhi Moxamed inuu mijhar haystay, waxaan wax lagu eego, microscope, inuu agtiisa yaallay. Waxaan ku nidhi buu yidhi, xadaaraddu waa wada socotaa. Wakhtigaasi Carabtu waxay ahayd dad aan waxba haysanin. Qur-aankan laftiisa markay qorayeen wax kaloo ay ku qoraan way waayeen, lafa iyo harag dushii baa lagu qortay buu yidhi. Ninka qur-aankiisii ugu sarreeye uu haystay baa harag dushii ku qortay, miyaa microscope haystay baan ku nidhi buu yidhi. Ilaan maadadii dhammayd ee la ilaalinayay baa wixii adawaadkii lagu ilaaliye lagu qoray waxay noqotay baanu nidhi buu yidhi harag iyo dhagax iyo laf iyo wax la nooca dushii baa lagu qoray. Miyay suurtagal? Midda kale baanu ku nidhi buu yidhi, technology u wada socdaa. Ummadda telescope samayn karta ama microscope samaysan karta fiicani, xaggan kalena dee teknolojiyada gaadhina waa samayn kartaa, waxana waa samayn karta. Technology waa wada socdaa, suurtagal maaha baanu ku nidhi taa. Wuxuu sheegay baan filayaa kale dadkii ka horreeyey caynka hadde miyaad ku haysaa baanu ku nidhi buu yidhi taariikhdii hore iyo wax sheegaya nooca kan iyana lama hayo. Ka saddexaad aad sheegaysaa waa maxayo? Ka saddexaad waxa weeyaan buu yidhi inuu waxaan sabada uga yimi, inuu waxyi yahay. Si kale aan u caddeeyo ma garan karo, inuu waxyi yahay oo nebi loo waxyooda uu yahay. Tan ka warramayay uu muxaadaraadka jaamacad ka galay, TV-ga Canada ka galay. Markii uu soo daaya wariyihii wuxuu ku yidhi, waana nin biya Kristna kusoo koro Masiixiya, kii wariye ah oo raba inuu malaada kaadh ka gubo, wuxuu ku celceliyey, oo imika ma waxaad rumaysantay Maxamed inuu nebi yahay? Ayaa dhowr goor Keith Moore lagu celceliyey. Keith Moore markii dambe wuxuu ku yidhi, dhib iguma aha wixii Maxamed ku soo degay iyo wixii Ciise ku soo degay inaan idhaahdo meel quray ka wada yimaadeen, inaan idhaahdo meel quray ka wada wax yacni la qaadan kari waayo weyn iguma aha buu tilmaamayay. Waxaan uga jeednaa masaa'ilka kan aan tilmaamayno waa alicjaaz alcilmi fi lqur'aan. Markaynu leenahay, waxaa laga yaabaa icjaaz alcilmigii ama icjaaskii hore culammadu inta badan ka warrami jirtay mas'ala bayaaniya lugawiya buu ahaa. Kaana maanta waxaa laga yaabaa Carabta lafteeduba inaanay garanaynin, yani Carabta lafteedaa luqadii ka luntay. Jamta iyada daade inay gabay Carbeed inuu Qur-aanku ka sarreeyo ama adab Carbeed inuu ka sarreeyo inay gartaan daaye, Carabta lafteedii buu dhib ku yahay inay kala sooci karaan, waayo waxaa lumay dawqii adabiga ahaa, waxaa lumay dhadhankii adabka iyo luqada ee la yaqaanay. Qur-aankana waxaynu nidhi waxaa loogu talagalay basharka dhammaantii. Maadaama basharka dhammaantii loogu talagalay, Waa inay jiraan basharkii si uu mucjisada tan uula kulmi karo ama uu u fahmi karo. Walidalik Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul ara'aytum in kana min cindi illahi uma kafartum bih, man adallu miman huwa fii shiqaaqin baciid." Qul ara'aytum in kana min cindi illaah uma kafartum bih. Ka warrama baa Ilaahay leeyahay qoladiinnan gaala, hadduu Qur-aanku Ilaahay xaggiisa ka yimi idina ka gaalowdeen, man adallu miman huwa fii shiqaaqin baciid, yaa ka baadinimo badan ninka yani meel fog ku sugan? Ilaahay aayadda ku xigta wuxuu leeyahay: "Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid." Ilahay aayadda ku xigta waxuu leeyahay: "Sanuriihim aayaatina", aayaadkayga waxaanu ka tusi doonnaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, fi laafaaqi wa fii anfusihim. Fi laafaaq horizon, aayaadkayga waxaanu ka tusi baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, hareeraha cirka iyo dhulka iyo aafaaqda ayaanu ka tusi doonaa, iyo wa fii anfusihim baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, iyo naftooda ayaanu ka tusi doonaa, xataa yatabayana lahum, ilaa iyo inta ay uga caddaanaysa baa Ilaahay leeyahay, annahu alxaq, inuu Qur'aanku dhab yahay inta ay ka caddaanayso waa ka tusaynaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay sanuri waa tusaynaa. Masaa'ilkan cilmigaan ka warramaya, waxaa jira waxay culammadu kala saaraan oo yidhahdaan atafsiir alcilmi iyo waxay ku tilmaamaan alijaaz alcilmi fi lqur'aani wasunna. Atafsiir alcilmi waa ishaaraadka Qur-aanka iyo waxyaabahu tilmaamaya bacd nadariyaat alcilmiya lagu fasiro. Taasi khata'na way noqon kartaa, sawaabna way noqon kartaa, laakiin masaladan aan ka warramaynaa maaha taa. Masaladan waxa weeyaan waa wax taxta tajriba galay, waa wax mushaahada galay, waa wax aragti noqday. Maalan ilmaha iyo caloosha siduu ugu koro. Waagii hore saynis yahanadii dunidu waxay rumaysnaayeen bini aadamku inuu ka abuurmo xaydka dumarka. Masale bookiska cilmiga ku qoran bay ahayd inuu xaydka dumarka ka abuurmo. Ilaa iyo qarnigii 17aad laga soo gaadhayay saasaa la rumaysnaa, iyadoo culammadii muslimiinta Ibnu Xajar iyo Ibnulqayim iyobaa radinaya axaadiistii ka warramaysa nebigu uu tilmaamaya waxaa qofka bini aadamka laga abuuro, ama aayaadka Qur-aanka markay sharxayaan bay waxay qori jireen waa qalad waxa ay tabiiciyiintu rumaysan yihiin ee in xayd wax ka abuurmaane. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa min maa'in in laga abuuray mahiina ama min maa'in daafiq, ama yani nusuustii Qur-aanka iyo axaadiistii waxay tilmaamaysay. Wakhtigaasay ku tilmaamayeen culammada muslimiinta inay fikraddaa sayniskii qaldan tahay. Maxay daliishanayeen? Waxay daliishanayeen in nusuustii Qur-aanka iyo xadiidka. Microscope-ku markuu bilaabmay, microscope yaroo qadiim oo gaboobay baa jiro, berigii hore la isticmaali jiray, oo halkan quraarada yar ku samaysanta, ishana halkan la saaro, waxaa la eegayana halkan la dhigo, oo wax yar 10 times meelahaas wax weyneeya. Markii koowaad ay xuweynka manawiga arki karaan, waxay rumaysteen in qofka oo iska kuusani jiro manida dadka ee riximkuba yidhahdeen waa meeluu ku koro uun qof. Dabeetana sawiradaa hore haddaad aragto spermka sawiraya, madaxa yaro buurana spermka waxaa ku jira qof yaroo fadhiyo oo adimadii iyo madaxiiyo wixii oo dhan. Yani waa fikradday takhayuleen. Microscopeka lagama arag, laakiin markii la ogaaday xayawaan manawiya inuu ku jiro manida ragga, fikradday saynisyahanadu takhayuleen waxay ahayd in qofka oo iska kuusani uu meesha dhex fadhiye, uurka hooyadu waa beeruun bay yidhaahdeen, ilmahan uu ku weynaaday ilaa iyo intuu ilmo dhasha. Wakhti dambe haddana waxay ogaadeen buyayda ama hooyaduna inay baad leeday. Haddana fikrad kale ay qaateen oo ah ninku waa uun qarxiya ama waa kobciya uune, qofkoo kuusan inuu beedka ku dhex jiro. Haddana buwaagtooda kale waxaad ku arkaysaa xabadda beeda oo qofkoo kuusani uu dhex yaallo. Wakhti kasta oo aqoonta la leeyay waxaan wax lagu eegaya waxaanay soo koreen, xaqaa'iq badan la ogaaday. Qur-aanku se wakhtigaasu wuxuu ka warramayaa in insaanku min maniyin yumna min dakarin wa untha in Ilaahay ka abuuro.
Lab iyo dhadiga isutagooda labadaba in Alla ka abuuro, in ay markaasi ka dhalato nutfatin amshaaj, soo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo, candhuuf isku qasan oo beedkii hooyada iyo spermkii odaygaas kaga qasan. Dabeetana Qur-aanku wuxuu tilmaamaya in atwaar, inaan mar qura qofka bini aadamkaa la wada abuurin ee laakiin tawr bacda tawr, atwaar in loo abuuray. Markaasuu Qur-aanku wuxuu kaloo tilmaamayaa tawr kasta ama stage kasta magac buu u bixiyey. Even scientifically maanta stageska bini aadamku maraa magac kuma leh scientifically. Embryologyga marka la daraasaynayo waxaa la yidhahaa usbuuca koowaad, usbuuca labaad, usbuuca afraad baa lagu daraaseeyaa, laakiin magac ma leh. Qur-aanku magacyuu u bixiyey: nudfa, calaqa, mudqa, fakasawna alcidaama laxma. Waxa loo bixiyey maxay? Magacyo, asmaa. Walidalik ba axad alculamaa arrintan loo soo bandhigay waa wuxuu lahaa icjaaska Qur'aankan uu yaabka leeyayba waxa weeyaan buu yidhi, scientifically waxaanu anagu nameska magacyada u weynay ayaaba idinku. Annagu waxaanu u haysanaa wiigga toddobaad, wiigga 12aad, wiigga 13aad, wiigag baanu u haynaa, laakiin magacyo uma hayno. Bidabdina magac kasta uu Qur-aanku tilmaamaya wiigagaasi waa sida uu eg yahay. Maruu nudfatin amshaaj yahay, maruu calaqa yahay. Calaqadu waa lulubadana waa la odhan karaa, shayga meesha sudhana waa la odhan karaa. Waxa yari beedka yar iyo nudfatin amshaajigu riximka ayay meel dalooshataa, dabeetana sidaa lulubada laadsantaa, mucallaqana way ku tay, waana xinjir dhiigoo kale u egtay. Mudqa, mudqadu waa shay mar la calaaliyo. In typically mid Tajan miyaa la yidhahdaa, nin Philippini oo dhakhtaro nimanka waaweyn ee la kulmeen ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aad uga yaabanahay mudqadaa sheegaysa xabad xanjaab uu qabto, deetana wuu calaaliyey, wuu soo saaray." Wuxuu yidhi: "Typically saasuu eg yahay," buu yidhi. Xanjada marka iliga lagu qabto ay godgodonka yeelato si uu eg yahay exactly buu leeyahay. Xataa structureku qaabku u form garaysan yahay waa kaas buu leeyahay. Magac ka fiican oo loo bixin kara buu yidhi wax mar la calaaliyey inuu yahay ma jirta buu tilmaamaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu mudqaya. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa in dabeetana lafa la abuuro, dabeetana hilib la huwiyo, dabeetana sida axaadiista iyo nusuusta Qur-aankaa ku soo aroortay. Anugu qadaayaadkan ma rabo inaan midhmidh uga warranno. Insha Allah qaar ka mid ah waan hay-adaasi waxyaabahay baxtida yaaba cajaladihii 92-kii aan osle kaga hadalnay inaad ka heli kartaan caddaynta risaalada Nebi Maxamed, mawduuc ahaa oo 2 saacadooda inaan masaa'ilkan qayb badanoo ka mida kusoo bandhignay. Ciddii af Soomaali doonaysa, ciddii af Carabi ama Ingiriisi doonaysaana webka hadday gasho si fiican bay uga helaysaa. Kutubta aan sheegayo majaana, kuwa Sheekh Zindani iyagoo bilaashaad ka helaysaa, webka aad soo naqli kartaa. Masaladani waxay sheegaysaa inuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: sanuriihim, waa tusin, waana la tusiyey. Hadda markii microscopekaasi la helay ayaa waxaa la ogaaday waddada uu maro ilmuhu iyo koritaankiisa iyo siduu u koro ilaa iyo exactly uu ka yahay sidii Qur-aanku uu sheegayay oo qura. Aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa anfaaqda iyo anfuskaba ka tusinayo. Waxaan leenahay waa mucjiza cilmiya fi lqur'aan. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waqul alxamdu lilah sayuriihi fatacrifuunaha. Ilahay wuxuu leeyahy: waqul alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Sayuriikum aayaatih, asiinu lilistiqbaal, sayuriikum aayaatih, simaan dambe Alla idin tusin doonaa aayaadkiisa, fatacrifuunaha, markaasa idin garan doontaan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Marna waa war, marna waa aragti. Mar waa waroo nusuus Qur-aan iyo axaadiisa sidan wax, marna waa aragtiyo wixii baad arkaysaa, ishaa lagu arkaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay aayaadkiisa wuu idin tusi doonaa, markuu idin tusana fatacrifuunaha. Alfaau litartiibi watacqiib, iraa'ada siin baa lagu isticmaalay, amaa ictiraafka fa baa lagu isticmaalay. Sanuriikum aayaati, sayuriikum aayaati, Ilaahay waa idin tusin doonaa aayaadkiisa.
Laakiin marka uu idin tusiyo fatacrifuunaha, markaasa idin garan baa la leeyahy subxaana wa taala. Waxaan leenahay mawduuca kani waa mawduuc markaasi culammadu ay wax badan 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 ka soo bandhigtay, waana mawduucaan leenahay Ilaahay mar hadduu leeyay qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard. Maanta culammada ugu waaweyn ee fannigan kama warranta waxaa ka mid ah doctoorkan ugu caansan geologiga, waxay yidhaahdaan ninka afraad ee geologiga buu ahaan jiray 80aadkii, iminka dee waaba laga yaabaa inuu sii dhaafay, Zaghluul Najaar. Waxaa ka mid ah Sheekh Zindani, waxaa ka mid ah culamo badan oo maanta muslimiin oo fanniga kan takhasusaad ka dhigatay oo soo bandhigaysa. Masalan masaa'ilka cajabta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu kaga warramayaa maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaasi Qur-aanka ah wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuu badaha isku daro oo ay kulmaan oo laysku walaaqo. Haddana Qur-aanku wuxuu sheegayaa in barzakh uu u dhaxeeyo, waana isku darsamaynin. Haddana Qur-aanku wuxuu sheegayaa yakhruju minhuma lu'lu'u walmarjaan, lu'lu iyo marjaankana in lagala soo baxo. Culammadu aayaadka waagii hore markay fasirayaan bacd alishkaalaat bay kala kulmi jireen. Ishkaalaadka ay kala kulmi jireen waxaa ka mid ah see loo fasirayaa bay albaxrayni yaltaqiyaan. Maraj almuruuj fi luqa waa maxay? Alikhtilaat, fahum fi amrin mariij ay mukhtalat, waa ikhtilaat. Maraja albaxrayn, Ilaahay wuxuu isku walaaqay baa la leeyahay labadii badood iyagoo weliba maxay yaltaqiyaana. Haddana waxaa la leeyahay baynahumaa barzakhun, barzakh baa u dhaxeeyo, iskuma xadgudbayaan. Barzakh baa u dhexeeyo, iskuma, waa la isku walaaqay, haddana barzakh baa u dhaxeeya oo iskuma xadgudbayaan. Markaase haddana waxaa la yidhi, markaasay culammada badh odhan jireen malaa waa almaa alcadbi iyo almaa almaalixa oo waa webiyada iyo kuwa kan oo waa kan meesha yara iska galaan. Haddana waxaa la yidhi yakhruju minhuma lu'lu'u walmarjaan, lu'lu iyo marjaanka mid ka midana cilmiyan waxaa la ogaya biyaha dhanaan mooyaane inaan kuwa kale lagama helin, only biyaha dhanaan bay yidhaahdaan. Haddaynu dhahno waa biyo macaan iyo biyaha lu'lu'u walmarjaan. Qarnigii 20aad lixdameeyadiisii waa dhoweyd oo ah ayay waxay isku dayeen inay caddayn karaan biyaha in barzakh u dhaxeeyo oo baduhu inay bado kala nooca yihiin, dushuunbay bad ka wada yihiin, inayna isku nooc ahayn, nooc ku ahayn marka laga eego kathaafadda densityga, waxaana isku nooc ka ahayn xaraaradda kulaylka, waxaana isku nooc ka ahayn muluuxada dhanaanka, waxaana isku nooc ka wax walba way ku kala gedisan yihiin. Badaha wax walba ku kala gedisan, barzakh baa u dhexeeya. Badaha waxa u dhexeeya bay leeyihiin biyo labada dhinac midnaba aan la nooc ahayn oo laagoo u dhexeeya. Mawjadu miyaanay jiidhayninoo markay mawjadu xagga ka soo dhacdo dee intan yar intay qaato miyaanay xagga ku daray? Maya, laagan yari kolba dhinacaasunbuu ula soconaya dhanka mawjadu socoto, luuqaasunbaa u dhaxaynaya, isku darsami maayaan. Badda kasaafadeedii iyo dhanaankeedii iyo macaankeedii iyo kuwa waxeedii wadata iyo taa kale waxeedii wadata iskuma darsamayaan. Intaa biyo u dhaxaysa luuqaa dhanunbay ula guurguurayeen, laakiin meel fadaadoobaysaa ma jirto, biyuhu ka tallaabayaan. Tan si ay u qiyaasaan bay waagii dambe waxay soo kaxaysteen markab, Baabulmandabka agtiisa bay keeneen, exactly meeshii bay istaageen. Dabeetana biyaha koob marka dhinacaa laga daro markabka iyo marka dhinacaa kale markabka laga daro waa laba biyo oo kala nooca. Hal markab oo meel taagan oo badda dhinacaa marka laga soo darsado iyo marka dhinacaa laga soo darsado waa laba badood oo kala nooca. Waa bad dhanaanka, kulaylka, muluuxada, densityga, everything uu ka gedisan yahay. Labadaba lu'lu iyo marjaanka waa laga saarayaa labadaba. Yani wuxuu Qur-aanku ka warramayay wakhtigaa Bale waxyaabaha cajabta ay culamada qaarkood tilmaamaan waxaa ka mid ah xayawaanaadka dhan qura laazima, dhanka kale xataa uma gudbaan. Dhankaasna xayawaan nooc gaara ku dhaqan oo muluuxada iyo densityga iyo xaraaradaha gaarkaa la dhaqma, xaggaana nooc gaara baa ku dhaqan. Waxa ay nusuustani tilmaamay Nebi Maxamed wakhtigiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaan lama ogey. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa wax tiro badan, kownkan iyo siduu soo bilaabmay iyo dukhaankii iyo wixii uu ka samaysnaa. Waxa uu ka warramayaa buuraha kan iyo noocay u samaysan yihiin, iyo in buurtu ay wata tahay oo in saroo taagan iyo in hoosoo taagan ay tahay, inay buurtu rawaasi tahay oo dhulka kani inaanu gilgilanin. Yani buurtu Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa in buuraha sababta loo taagayba ay tahay maxay? Lianlaa tamiida bikum, inaanu dhulku inala dheeldheelin. Haddii buurta lala yahay bay leeyihin, maxaa dhici lahaa? Bere horu dhulkuba ina daadin lahaa. Yani dhulka marka hoos loo kaco, xagga hoose waa cajiin, waa kulayl. Marka qishradan sare meelahay ugu koobantahay waa 70 kilomitir, meelahana wax yar bay ka dheertay. Marka 70-ka kilomitir meelaha la dhaafo, cajiin hoose oo kulul oo islaba rogayaa loo tegaya. Buurtan sare in ka dheer bay hoos jirtaa bay leeyihiin. Haddii aanay inta ay hoos jirtaa jirin, gudahan cajiinka dushani way gilgilmi lahayd, wuxuu noqon lahaa qolof khali wareegta. Khali wareeggan waxaa ka ilaalinaya watadyada tan dhan walba kaga soo jira ayaa wuxuu ka ilaalinayaa maxay? Inay khali wareegto. Waa masaa'il dhowaanuun la ogaaday. Yacni waxaynu odhan karnaa maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waa ka warrami karnaa waxa maanta kutub ay culammadu ka qoreen marka laga tilmaamo, ama basharka ha ahaado, maqalkiisa ha ahaado, asxaabalkaafka qur-aanka Ilahay kaga warramaya ha ahaado, xidigahan iyo cirkan iyo dhulkan iyo say u samaysan yihiin ha ahaado, inay kala fuqeen iyo berigii hore inay isku dhegsanaayeen ha ahaato, biyaha iyo siday dhulka ugu jiraan ha ahaato, roobka iyo siduu usoo da'o iyo daruuraha iyo nawciyaadkay kala leeyihiin. Yani qur-aanku wuxuu nawciyaadkiisa iyo qaabka roobku u kala dee kala nooca, daruurta rukaamiga iyo tagayru rukaamiga, daruuraha barafka wata iyo kuwaan barafka wadan, hilaaca kuwa leh iyo kuwaan hilaaca wadan, intaba qur-aanku wuu ka warramaya. Laakiin bini aadamku goormuu ogaaday? Wuxuu ogaaday waagii la soo saaray transistorska de, yani bahladan qoladan electronicsku transistorska yarara isticmaalaan. Transistorskana waxyaabihii ay faa'iideeyeen markaa in raadaaradan waaweyn la samayn karo. Raadaaradan waaweyn markii la samayn karayay, waxaa suurto gashay waxaa cirka maraya ama hawadan sare maraya in maxay la arki karo, more practical in la daawan karo, bal waxaan siduu u foomgaroobayo, ama se dee duulimaadkan iyo diyaaradahan xagga sare hawada sare qabanaya. Waxay yidhahdaan waa dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey. Ilaan diyaaradii dagaalka labaad duniduna halkan dhow bay carari jirtay, meel fog may tegi jirin, halkan unbay ka bararaflayn jirtay. Intii ka dambeeyey ayaa transistorskan markii la helaya waxa kanba waxaa suurtoobay in la samayn karo raadaradan waaweyn, waxaa suurtoobay diyaaradahan dheereeya waxa kale inay soo kacaan. Waxaasi waxay abuureen in la arki karo daruurtan iyo siday u samaysato, ilaa iyo ay ka noqotay nusuusta qur'aankii siday u sheegaysay, nusuusta qur'aankii siday u sifaynayso. Walidalik waxaynu odhan karnaa masaladani waa almucjiza alcilmiya fi lqur'aan aw alicjaaz alcilmi fi lqur'aan. Waa fanni runtii casriga kan aad loo daraaseeyey, oo daraasaadkiisu alfaadda xadiidka markaad aragto ama alfaadda qur-aanka, lafdi baad arkaysaa nin caalimi uu cilmi dhan kaga warramayo. Shalay aan akhrinaya lafduljinaaba, janaabada maxaa la caalim muslima oo ku takhasusay bii'ada iyo talawudkeeda oo ka warramaya qofku markuu jinaaboobo waxa ku dhaca, oo inay maydhashadu laabud tahay, haddii kale inaan nadaafadaasi imanaynin, ka warramaya. Yacni taxta ayi shacra, nebigu sooma tilmaamin tin kasta hoostiisa janaaba ku jirta in qofku meel kasta biyaha gaadhsiiyo ka maydho.
Scientifically buu wuxuu caddaynayaa shacro kasta hoosteeda in janaaba joogto. Yani markaad aad tatabucdo waxyaabahan daraasaadkan cilmiga ee xadiidka la tilmaamayo, maalin dhaweyd baan iyana waxaan akhrinayay basarka iyo jinsiga cilaaqada ka dhaxaysa iyo qadul basarku inta uu faa'iideeyo amase daawashada waxaan sexiska la daawadaa inta ay wax kharibto ka warramayeen in caalimo muslima. Idan nusuusta Qur'aanka markaad eegto iyo nusuusta axaadiista Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaatay, waxaad arkaysaa aad u tiro badan oo runtii aan odhan karo waa adilo kordhinaysa iimaanka. Ilan iimaanku yaziid wa yanqus, iimaanku waanu daciifa, waanu koraa, wuu koraya biladilla buu ku koraa iyo bitaaca labadaba biladilla wuu ku koraa. Masale aad hal daliilu haysatay haddaad 100 daliilu hesho, sugnaanshiyaheedu wuu kaaga sii badnaanayaa siday markii hore kugu ahayd. Idan biladilla Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa waxaa daliilu ah makhluuqaadka Alla abuuro dhan daraasadooda. Ayi makhluuq la daraaseeyaa waa daliil ku tusinaya maxay? Waxdaaniyat Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay iyo kelinimadiisa. Idan caqiidada qofku way raasukhaysaa, way sii biaacana waa ku raasukhaysaa. Waxaan jeclay inaan iska soo koobo. Waxaan leenahay uun mas'alada tani waa mas'ala runtii daraaso iyo baxthi badan u baahan, laakiin aynu ku koobaynoo leenahay marnaba suurtagal maaha inay iskhilaafaan cilmiya oo xaqiiqo ah oo aan ahayn theory iyo nadariyaat iyo wax la filayo iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yani wuxuunbay ku xidhan tahay haddaad aragto iyagoo si uun isu khilaafsan inta ugu badan leh, ama nadariyadan sayniska abaan sax ahayn, ama ayadda sidan aad u tafsiiraysaan sax ahayn, ama se aqoonta basharka aan weli meeshii gaadhin. Maalan ilmuhu lab iyo dhadig kuu noqonayo maxaa sababa? Saynisku in badan buu waday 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 waday, kolba waxbaa la sheegi jiray. Beryihii hore sixirada mar baa la odhan jiray haddaad waxaa samayso, waxaa samayso, markaad intaa samayso, haddaad islaantaada u tagto inamay dhalaysaa. Waa uun aqoomihii basharku soo wadwaday, waa la soo waday, waa la soo waday. Hadday islaantu waxaya waxaan cunto ilmay dhalaysa, hadduu ninku waxaya waxaan cuno ilmuu dhalaya. Waa la soo waday waday waday, waxay soo gaadheen xad markii dambe ay yidhaahdaan bes islaantu shaqaba kuma leh, chromosomeskeedu waa X X, shaqo kuma leh, waa uun ninka min maain daafiqa, ninka uunbaa dakarka iyo unthuuba ka yimaada, ninka oo keliya ayaa ah X and Y. Dabeetana labada tan aayaadka Qur-aani way sheegayaan ninka kan min maniyin yumna inuu Ilaahay ka abuuro maxay? Adakara waluntha. Laakiin axaadiista Nebiga haweenka maageedu hadday culuwi ama sabqi sameeyaanna inuu untha noqonayo, ninka maagiisu hadday culuwi ama sabqi sameeyaanna inay maxay dakar noqonayo. Masaladaasi saynisku horuu fahmi kari waaye. Biyahan kuwan hadday kor noqdaan iyo kuwan hadday kor noqdaan, waar X iyo Y-gaba ninkaa sida bay yidhahdeen, gabadho X X unbay sidaa, therefore gabadho shaqa kuma leh ee waa ninkuun haddii X-kiisu la kulmo iyo haddii Y-giisu la kulmo. Chromosomka ninku maadaama uu isagu asliyan unuga qofka bini aadamkii ka kooban yahay waa 46 chromosome, hal unugoo qofka bini aadamkaa ku jira ayuunbaa 23, waa unuga taranta. Unuga tarantee gabadhu waa 23, unuga tarantee ninkuna waa 23. Labadaa 23aad baa markay isu tagaan waxay noqdaan maxay? 46. Unuga ragga ee taranta ayaa markaa wuxuu isugu jiraa mid 23 dhadiga iyo mid 23 laba ah. Haweenayda keedu waa saddex bay leeyihin, laakiin 23-kaa dhadiga haweenaydu hadday 23-kii dhadiga ninka la kulantana dhadig buu noqdaa, hadday 23-kii lab ee ninka la kulantana nin buu noqdaa. Saa daraaddeed bay yidhahdeen gabadhu mar kasta dhadigunbaa ka soo socda, saa daraaddeed ma shaqaba kuma leh. Dhowaan wakhti aad u dhow ayaa waxaa la ogaaday mas'alo dambe oo madaxeeda mijo u rogtay. Waxaa la ogaaday beedka haweenku dowradda inuu electrified noqdo, dabeetana inuu ama positive noqon karo ama negative noqon karo ama neutral noqon karo.
Hadduu positive noqdo iyo hadduu negative noqdo iyo hadduu neutral noqdo, waa saddex qadiyadood oo kale nooca. Waxay kaloo ogaadeen manida ninku spermska X-ka iyo kuwa Y-ga inay qaarna positive. Islaanta beedkeedoo negative ah xaaladuu joogo haddii maxaa aqbali karaa? Hadduu negative matalan yahay, negative iyo positive unbayse soo jiitaa. Hadduu ka kalena negative yahay, maxaa dhacaya? Way ereysaa. Idan islaanta beedkeedoo negative, hadduu ninka labkaa kiisa labuu negative yahay, maxaa dhacaya? Way eryeysaa. Chance male uu ku laboobo ee ilmaa dhalanaya. Waa inuu noqdaa un kan kale ee positiveka inuu la kulmo. Hadduu cagsi, maxaa dhacaya? Kii positiveka bay eryeysaa dee, soo maaha? Two positives miyay kulmaan? Magnetismka markaa dhigan jirteen muxuu ahaan jiray? Wixii isu eegina waa kala yaacaan, wixii kala gedisanina waa isu soo jiitaan, soo ma ahayn? Waxaynu nidhi islaanta beedkeedu wuu isbedeli karaa. Wuxuu noqon karaa positive, wuxuu noqon karaa negative, wuxuu noqon karaa neutral, saddexdaba wuu noqon karaa. Labka iyo dhadigan uu odaygu sidaana midna waa positive, midna waa negative. Chanceska inuu ka negativekii la kulmo kan waxay ku xidhantahay inaanu kani ahayn isna negative. Hadduu negative noqdo, waa maxay? Repulsion baa dhacaya. Markaa waxay sawireen markaa manidii ninka oo maalan intay kani negative noqotay, kuwiisii negativeka ahayd dib u soo yaacayaan inay beedka qabtaan xaggiisa daayay, kuwii positiveka qura ay kusii socdaan. Idan chancekii labnimadu wuu lumaya, cagsiga chancekii dhadignimadu wuu lumaya. Markay neutralka tahayna labadaba waa aqbalayaa bay yidhahdaan. Two different charges bay wadataa, labadaba soo jiidan. Hadda wakhti aad u dhow, maaha wakhti fogba, scientifically wakhti aad u dhow oo weli researcheskeedii socdaan ba waxay ogaadeen inuu dakhli ku leeyahay haweentu xaaladda ay ku sugan tahay. Bale waxay yidhahdaan 70 to 80 days sanadkii ayay negative tahay, 70 to 80 days sanadkiina waa positive. Inta kalena bay yidhahdaan waa ahayn. Xataa maalmihii bay kuwa yihiin 70gaasi xagee ku dhacayaan waa masale kale, xagee ku dhacayaan waa masale kale. Laakiin waxay leeyihiin 70 to 80 days ayay negative days ayaa chanceska ugu badan uu yahay inuu noqdo ilmuhu lab. 70 to 80 daysna chanceska ugu badan ilmuhu wuxuu noqonayaa maxay? Dhadig. Inta kalena waa chances isleeg bay leeyihiin dhadig iyo labkuu noqonayo. Waxyaabo kaloo badanoo xukumaana waa jiraan. Cumuuman waa yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuuran. Waxay leenahay saynisku koris buu ku jiraa, koris ayuu ku jira. Maalin walba shalay waxaan la ogayn baa maxay maanta la soo ogaanaya. Laakiin qaacidada rasmigii waxay tahay wax kasta oo taxta almushaahada yimaado oo intii ugu dambaysay la arkaa inaanu khilaafi karin nusuusta daahirkeeda caamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, Qur-aanka iyo waxyigu, Qur-aanka iyo sunnada Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay sugaysaa. Waxaan kusoo koobaya markaa mawduuca kani wuxuun baan isku dayay cumuumiyaadkiisa inaan sharxo, ama juziyaadkiisa iyo amhiladiisa badan iyo hadba in mawduuc gaara laga warramo, waayo mawduuculjaniin oo qura laga yaabi lahaa 2 saacadood, 3 saacadood inuu qaadanayo. Inaynu isku dayno nusuusta soo aroortay inaynu soo ururino, qoladan kale waxay sheegeen inaynu soo aroorno, sharaxno. Waxaa laga yaabaa roobka iyo siduu u da'o qura nusuusta Qur'aan iyo xadiis ku soo aroortay inaan soo ururino, scientifical proofka soo aroray inaan soo ururino, isna muxaadaro waay. Yacni ay mas'ala laga warramo waxaa laga yaabaa cilmiyan haddii la isnaa uga warramo inay u baahan tahay maxay? Saacaad. Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo uun inuu maanta dad badan oo culimo oo waaweyn oo faniyada tan khabiir